في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo dhesa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamijkii la magac baxay arrimaha qoyska. Waayo arrimaha qoyska aan uga hadlaa maantay, yacni barnaamij aan aniga inta badan aan ka hadlo si maaragtay wixii aniga fikradeyda aan idiin soo gudbiyo, idinka fikradiinana ah la kaashataan. Wixii markaas aniga aan ka hadlayo, wixii aad jeclaysatid inaad ka baxsatid, wixii aada jeclaysana qashanka aad isaga dartid ayaan idinla qaybsanaa barnaamijkan. Marka barnaamijkan waxaa jirta wiil TikTok aan ku arkay and I was like, "Okay, I know guys, I know about you." Waan ogsoonahay Soomaalidiina, waan ogsoonahay mar alla markaad isdhahdaan gabadhan way idin jeceshahay, daacad ayay idin tahay, ay kuu tahay. Nin yahow, waad ku tumataayo halkaas qoorta aa lugta ka saartaa, isma aad dhahdid maanta waxaad heshay ruux ku jecel. Amerikaanka waxay yirahdaan, adiga ha follow garaynin ruux adiga aad jeceshahay, ee waxaad follow garaysaa ruuxa ku jecel hayso. Waayo ruuxan aad jeceshahay, yani maxaa dhahay, waxaa rabtid kuumuu yeela, laakiin ruuxa adiga ku jecel marwalba waxa waaye wuu ku jecel yahay, ma fahmino? So ruuxaas ayaa la dhaqaalsadaayo, la koolkoolsadaa. Anaga marka gabdhahana Soomaaliyada waxaa nahay gabdho yacni Islaam ah 100% yacni dhaqan leh, haddana jecel ruuxa ay la maaragtay la sheekeysanayaan inay daacad u noqdaan. Waa laga yaabaa gabar xun sidii raggii oo kale ma badna gabdhaha xoogaa yara dhibka badanne, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho 100% daacad ah, laakiin laga yaabay xoogaa dabeecadihii in la iskeeni waayo. Laakiin waxaan xasuustaa wiil ajaanib oo Soomaali ahayn kelmado uu ku hadlayay. Intaan wiilkaas aanan idiin keenin, wiilkan Soomaaliga ee la fiirsada waxa uu leeyahay, ila dhegeysta.
Horta gabdhiga hal mid baa inii sheegaya anaa rag ah. Idinka nimanka ragga ah marxaladii ku sugan yihiin ma ogdin mana taqaanin, laakiin anaa inii sheegaya maanta. Wallaahi billahi tallaahi, noole naga baahi badan ama naga calaacal badan inuusan jirin marka realityga laga hadlo.
Muxuu yidhi? Noole naga calaacal badan oo naga baahi badan inuusan jirin markaan realityga aan ka hadlo, laakiin why?
Naga calaacal badan inuusan jirin marka realityga laga hadlo. Laakiin nin walba wuxuu jecel yahay naagba naagtay ka adag tahay. Fiiri.
Nin walba wuxuu jecel yahay naagba naagtay ka adag tahay. Warka isii haye.
Fiiri, ninka naagta 90-ka jeer wacda, uu waco, uu ku dhagaysataa, naagtaas si dhedhel ogama haro.
Maxaa dhahda? Kusoo celi.
Fiiri, ninka naagta 90-ka jeer wacda, uu waco, uu ku dhagaysataa.
Ninka naagta 90-ka jeer uu wacdaa, asiga ninka naagta uu wacdaa 90-ka jeer ee ku dhagaysataa, weligiis kama uu haro. Kan wiilaa dhahooyo, aniga baan dhahooyo. Haye, warkiisii.
Naagtaas si dhedhel ogama haro, laakiin naagta 24-ka sac soo wacda, ninkaas waqti ma siiyo.
Oh my gosh, pointigayga ayuu ka hadlooyaa. Muxuu yidhi? Anaguu dhahay gabadhana soo wacdaa ma jeclin. Taas reason why aan ku leeyahay, xabiibti, ninka adiga ku qaba albaabka hadduu ka degto, bye bye, have a fun with yourself. Nafsadaada farxad la qaado iyo ilmahaaga. Wiilka haddaa wada socotiina oo meel dheer uu kaa jiro, yacni intuu kula hadlaa xabiibi albs, hadduu telefoonka dhigo, give him break, give him break. Do you know that break? See, yani ha ka daba dhadhami, maxaa ku dhacay? Asiga hada afkiisa rabaa ani inaan maqlo.
Runtaa inii sheegaya marka gabdho.
Haye.
Si walbo aad ninka ugu baahantihiin ha dareensiinin inaa u baahantihiin.
Ninka si walba ugu baahan tihiin, ha tusinina dareenkiina. Why?
Kadibna annagaa inay soo daba ordayna, laakiin haddaa oysaan Jecel yahay naagba naagtay ka adag tahay.
Ku soo celi, ku soo celi.
Fiiri, ninka naagta 90-ka jeer wacda, uu waco, uu ku dhageysata, naagtaas si dhedhel ogma. Laakiin naagta 24-ka sac soo wacda, ninkaas waqti ma siiyo. Runtaa inii sheegaya marka gabdho, si walbo aad ninka ugu baahantihiin ha dareensiinin inaa u baahantihiin. Kadibna annagaa inay soo daba ordayna.
Kadib annaga idinka soo daba ordayno. Oh my gosh, do you remember? Do you remember what I told you guys? Ma xasuusta waxaan idin dhahay? Ninka asigaa kaasoo daba ordaya, xabiibti, haween, xabiibi, khaliga buur, ragga wayna ku canayoodaan. Waataan idin dhahay. Allah Allah, maxaan barta ragga Soomaaliyeed. Wiilkaana maaragtay wuu sheegaya, wuxuu dhahay, "Haye, annaga idin soo raadsanayna," uu ku yiri ninkan. Ma maqlaysaa, xabiibti?
Laakiin haddaa oysaan, aada murugootaan, aada silcdaan, waxaa inii U baahantihiin.
Maxaa dhahday?
Kadibna annagaa inii soo daba ordayna. Laakiin haddaa oysaan, aada murugootaan, aada silcdaan, waxaa inii arkaynaa dhaadhaamin ee iniima arkayna.
Do you hear that? Muxuu yidhi? Haddaad calaacashaa noo oydaan, waxaan idin arkaynaa dhaadhaamin. Of course, ani nin ii ooyinaya haddaan arko, laakiin ninka yuusan igu taagtaagsan, laakiin ha ahaada nin adag. Yaana 100 jeer ka dawactamin, asna yuu 100 jeer isoo dawicin oo break ha isiiyo, ana aan break siiyo. That's right. Ninka waxaa waay haddaad ka daba orodid oo ka daba oysid, dhaadhaan ayuu ku arkayaa. Marka intuu dhaadhaan, xabiibti, uu ku arki lahaa, hey, of course anigaba dhaadhaana u arki lahay, laakiin break siiya, hala isku soo xiiso. Ma fahmino? Ha kuu soo xiiso, ha ku soo raadiyo. Maana adiga le inaa raadisid ma ahan. Ninka asiga ha ku soo raadiyo. Ninka markuu xanuunsan yahay, markii dhibaato ay soo gaarto, garabkiisi istaagsano wacwac. Laakiin markaad aragtid normal inuu yahay, gasta ugu dadaalaan ku dhahay, adiga ha lagu soo raadiyay, xabiibti, qiimo isku yaal. Wiilka hadalkiisa igu socdo. Allah, haye, iwa sheekada walaalkee.
Arkaynaa dhaadhaamin ee iniima arkayna inaana jeceshihiin.
Wuxuu dhahayaa inaa dhaadhaamina idin aragnaa kulaha ee uma aragna inaana jeceshihin. Alaanigaye, ninkan muxuu leeyahay? Muxuu dhahaya? Ala kana kan runtuu ka hadlaya. Kusoo celiya aba wax yar.
Laakiin naagta 24-ka sac soo wacda, ninkaas waqti ma siiyo.
Kusoo celi, maxaa dhahday?
Runtaa inii sheegaya marka gabdho, si walbo aad ninka ugu baahantihiin ha dareensiinin inaa u baahantihiin. Kadibna annagaa inii soo daba ordayna. Laakiin haddaa oysaan, aada murugootaan, aada silcdaan, waxaa inii arkaynaa dhaadhaamin ee iniima arkayna inaana jeceshihiin.
That's true. It is true. Honestly, it is true. Iwa sheekada igala, warkaasa igala, haye.
Fahamsan? Anaa nirag ah, waanadeeda qaata, ninka isku adkeeya.
Wuxuu yidhi, anaa nin rage, warwaanadayda qaato oo ninka isku adkeeya. Haye.
Fahamsan? Anaa nirag ah, waanadeeda qaata, ninka isku adkeeya, meel walba uu joogo isku adkeeya. War aniga iska bilaabaya, naagba naagtay ka adag tahan jeclaa inaa xiriir la sameeyo. Peace and love.
Anaa idinka iski sheekeen oo dhahay, naagba naagtay ka adag tahay ayaan jeclay inaan xiriir la sameeyo. Yaa baabaxaa.
Nirag ah, waanadeeda qaata, ninka isku adkeeya, meel walba uu joogo isku adkeeya. War aniga iska bilaabaya, naagba naagtay ka adag tahan jeclaa inaa xiriir la sameeyo. Peace and love.
Yaa peace and love. Muxuu yiri? Waxaan jeclahay naagba naagtay ka adag tahay. Allahu akbar. Wiil kaloo waxaan arkaa oo madow ah, wuxuu yiri, annaga markaan ragganahuu dhahay. Bal fiiri wiilkaas madow, wuxuu yiri, ninka ragguu dhahay, gabadhuu dhahay, wuu oo xun oo xun oo dabeecadda xun oo duliga ah, annaga ragga gabadhaas waan wanaajin karnaa oo gabar fiican ayaan kasoo saari karnaa. Laakiinuu yidhi, gabdhuhuu yidhi, ninka xun iska daayuu dhahay, inay wanaag ay kasoo saaraane, warkan fiican ayayse wanaag aysa kasoo saarayninuu dhahay. Ee mistake iyaga miyaahu dhahay? Ma ahanuu dhahay, asigii le isku jawaaba. Ee mistake-gu qaladkuu yiri waa annaga. Asigii ayaa isku jawaabay.
Oo wuxuu yidhi khaladka iyaga ma ahane, khaladku waa annaga. Annaga ayaa waxbana laga dhaadhacsii karin, oo gabadha hadday isku daydo annagoo qalqaloocan inayna toosiso, absolutely lagama yaabo. Ma fahmino? Annagoo straight ah oo aan ujeedna inaan straight nahay, aan markaan u tagno aan saas iska dhignaa, aan iska dhigna, aan ijajabinaa. Markaas wuxuu kule: "Walaalo gacali, shalay toole markaan ku arkayo nin too toosan baad aheed, ya maanta ma ii tootosan aad la tahay?" Macnaa saasaas ma ahane, yani dabeecadda ayaa noqotay. Laakiin shalay dabeecaddaada waxay ahayd aan tootoosista bal yaa gabadhiyay arkina barfuunkiisi maanta ada maxaad u tahay? Maxaana dabeecadda ayaa aa ehno, laakiin shalay negatanka iyo xir aad ku haysay. So marka gabdho, waxaan idiin sheegaa wiilkan hadalkiisii oo ah: "Gabarey, aniga waxaan kuu arkaa markaad soo wacdid 100 jeer, markaad aad ii oysid, markaad ii calaacashid, waxaan kuu arkaa ruux doqon ah oo aniga aan ijeclaan, ruuxaan aniga ijeclaano laakiin doqon ah. Laakiin markaad aad adag tahay kaama haraayo," ku dhahay. Maxaa sugaysaa intaa videogan video lamid ah aan ka gaarayno? Hadduu ninkaaga yahay xaajo maja dheer, af cagaar, hadda kabacdi change your attitude oo qabso. Wiilku wuxuu ku yiri intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayn, maxaa sugaysaa? Meesha guduudka horta hore grey buu ku yahay sidaan oo kale. Hadduusan ku ahayn, farta iska fududay, dhagle kusi oo beeltiga taabo. Waa walashan baryar barwaaqadilasa. Intaan videogan video lamid ah ka gaarin, aan bas jaakeeyo. Fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you so much. Be happy, xabiib.
Oh, تيرارا تيرارارا تيرارا تيرارارا تيرارا.
U baahanta adigoo gurigaaga jooga inaad lacag samaysid? Ma u baahanta adigoo gurigaaga jooga waxa la yaqaano lacagtaada aysan kaaga dhumaynin oo marnaba aada ku khasaaraynin inaad aad kasbatid? Ma u baahan tahay company haddaad shilinkaaga aad gelisid oo midnaba aada ku khasaaraynin, shilinkaagiioo product ah aad helaysid, inaad adiga mar walbaaba faa'iido aad heshid mahane aada khasaaraynin? Ma u baahan tahay? Dee numberka shaashada ku hoos yaalo soo qor oo isoo wac WhatsAppka. Haddii aan hurdaayo, fariin ii dhaaf. Hadduu qadkayga busy yahay, fariin ii dhaaf. Haddaan isku waqti noqon weynana, intaba fariin ii dhaaf. Adigaa ka xaqabeli doontide. Oo haddaad u malaysid inaad khasaaraysid, waxaan kuu sheegayaa kuuna balan qaadaya kambanigan inuusan ahayn kambaniyadii hore aada ugu soo khasaartay, aada ugu soo jabtay, waayo anaa ka miro dhaliyay, adna inaad ka miro dhalinaysid ayaan.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ والعيد شرف.